Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa furay kalfadhiga 11aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa ugu horeyn ku ammaanay golaha sida wanaagsan ay ugu adeegayaan dadka reer Galmudug, isagoo ku bogaadiyay dhammaan shaqooyinkii kalfadhigii hore iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska. Madaxweynaha ayaa si guud golaha uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo dul istaagay qodobo dhowr ah oo ay ugu weyneed amniga, dhismaha kaabayaasha, heshiiskii madasha iyo arrimaha doorashooyinka iyo miisaaniyadda Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato doorasho qof iyo cod ah taasoo ka dhacdo dalka, wuxuuna sheegay inay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka.
Iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubiba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo ka mid ahna ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo wakti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya gaartay in bulshada awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go-aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan. Galmudug marka la fiirinayo xaaladaha iyo duruufaha dalka, annagu waxaan ka mid nahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go-aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kale xirxiran ama dhibka khawaarijtu saameynta badan ku leeyahay annagu kama midni. Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go-aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maantay waxaan rabnaa dadkeena sharafta badan ee reer Galmudug meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan, u istaagaan hirgelinta ama dhaqaajinta doorashooyinkaas oo xeerarkii ama sharciyadii ugu dambeeyey aan filayo waktiyada ama maalmaha soo socda in la horgeeyo labada gole, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay meel marin doonaan insha Allah. Soomaalida wax kasta oo ku cusub inta badan waxay u tahay ama waxay u yihiin cadow. Waxaan maqalnaa iyadoo leeyahay doorasho lama qaban karo, doorasho qof see loo qabanaya, yaa qabanaya, ma waxyi baa soo degaya oo cid doorashada yaa qabanaya? Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go-aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya haddii laa yidhaah. Marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo waxyaabaha la abuurayo baahi loo qabaahi ma jirto. Maalin aan waxaasi jirayn iyo kasii badanna jiri maysee, lana soo mari mayee. Maalintii la dhaqaajinayo waxaa loo baahan yahay cidda joogta talada inay go-aan ku qaadato, sida xeerarka iyo qawaanuuntu ay qabtana doorashooyinka loo qabto.
Marka annaga nalaguma waxaan leenahay walaalaha ka shakisan ama ka cabsanaya, walaalayaal, 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn iyo sida nooca ay tahay iyo sida ay u dhacayso aanan lagu qanacsanayn. Waa inaan ka gudubno, dadkayaga sharafta lana aan siino awooddooda iyo codkooda si ay go-aankooda ugu gaaraan oo aynan u noqon dad mar walba loo haysto ama go-aankooda loo haysto si aan sax ahayn. Annagu hadaan nahay mar kale reer Galmudug, ma nihin dadka ku faana ama kuwa aragtidoodu ay tusayso wax ma diidaan, khilaaf ma keenaan. Annagu khilaaf kuma faano, wax diidmo iyo iska horimaadna ma dhiiragelino. Kuwa ay sidaas dabeecad u tahay ama u arka danna waxaan leenahay walaalayaal, horu socodka, horumarka, midnimada, khilaaf la-aanta ka qayb qaata oon ka wada qayb qaadano. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa yaynaan isku dhiiragelinin waxyaabaha qaldan ama dib noo dhigaya, ee aan isku dhiiragelino is-ogolaanshaha, horumarka, isu tanasulka. Taas ayaa ammaan mudan, bogaadin mudan, ee aan taa isku dhiiragelino. Danahayaga iyo maslaxadeedana si wada jira oon gacmaha is haysano aan u wada hirgelino oo u wada dhaqaajino oo u midowno. Ee waxaan leenahay sida reer Galmudug khilaafka in laga fogaado, lana xaliyo wixii la xali karo khilaaf ah, sidaas aan u dhaqano.